Halkani waa barta wararka, daawadayaal, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka falanqeynta iyo warbixinada. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni waa nin carooday, kana carooday kursi loo diiday, waxba kama gooyo Puntland, dowladduna waa ay ka qabanaysaa wax kastoo ay u baahato. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa sidaasi yidhi. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Masar ciidamadeeda cirka iyo dhulka iyo badda ayay kusoo wadaa. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo diyuuradaha iyo maraakiibta Masar oo soo buux dhaafinaya xeebaha iyo hawada Soomaaliya, kuwaasi oo keenaya hub iyo ciidamo. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Howlgalka AUSSOM oo si rasmi ah uga bilowday Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegtay khatar weyn oo soo wajahday, iyo Al-Shabaab qorshe ay u dejiyeen oo lagu qalqalgelinaya amniga deegaanka Soomaalida. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, leegareeya, shargareeya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Daawadayaal, Soomaaliya waxa ay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu si weyn u weeraray uguna dhammaaday Saciid Cabdulaahi Deni, isaga oo ka hadlayay arrimaha federaalka iyo Saciid ay isku hayaan. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa soo hadal qaaday khilaaf culus oo haatan dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland. Xoosh ayaa tilmaamay in sababta ilaa iyo hadda ay saaxadda uga maqan tahay Puntland ay tahay hogaamiyaheeda uu ka carooday kursi uu waayey, iyada oo ay horey u jirtay inuu rabay in la siiyo xilka ra-iisul wasaaraha kadib dib u doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynuhu doorbiday Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa dhanka kale rajo ka muujiyey in mar uun miiska wadahadalka ay kusoo laaban doonto Puntland, xalka la gaari doono, sida uu markaasi ka dhawaajiyey wasiirka. Waxaa kaloo uu intaasi kusii daray in ka go-an tahay in dalka meelaha nabadda ah ee la gaari kara laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah, ka horna la xalliyo tabashooyinka. Puntland way imaaneysaa, tala ayayna ku imaaneysaa, Soomaaliya ayayna qayb ka tahay, kamana maqnaan karto, qof gooni ahna damaciisa kulama maqnaan karo. Puntland dadkeedu marna kuma jirto inay Soomaaliya ka go'aan ama ka maqnaadaan. Hogaamiye carooday oo kursi maalin u carooday hadduu weli ku maqan yahay, isaguna wuu imaanayaa, ayuu yidhi Xoosh. Ninkan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa mar kale ku celiyey in aan marnaba dib ugu laaban doonin doorashooyinkii dadban ama dadbanaa ee lasoo maray, awooddana loo celiyo shacabka si ay u doortaan hoggaankooda. Jubbaland iyo Puntland ayaa hadda maqan, waxaana si weyn arrintaasi uga soo horjeestay ama ay uga soo horjeesteen qorshaha Villa Soomaaliya ay ku aadan qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Masar ciidamadeedu cir iyo dhul ayay ama bad ayay ka imaanayaan. Dowladda Masar ayaa haatan qorsheynaysaa in ciidamadeedu ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ku keenaysa dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan cusub. Ilo wareedyo xilkas ah ayaa u sheegay barta wararka in Qaahira ay si toosa usoo galayso qorshaheeda ama ay u gudagalaysaba, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso Itoobiya. Falanqeeyaasha ayaa xusay in joogitaanka militari ee Masar ku doonayso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Ciidanka Masar ayaa bedeli doona kuwa Itoobiya oo laga reebay howlgalka AUSSOM sababo la xiriira isku dhici Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhashay heshiiskii badda. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar ay soo saareen 14 ka mid a 15-ka waddan ee xubnaha ka ah. Keliya Mareykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa sheegay in uu si dhow la socdo heshiiskii Ankara ay ku gaareen Itoobiya iyo Soomaaliya. Sida laga soo xigtay madaxtooyada Masar, Sisi ayaa Sabtidii wadahadal dhanka telefoonka la yeeshay dhigiisa Faransiiska Emmanuel Macron, isagoo u sheegay inuu rajeynayo in heshiiska dhowaan la gaaray uu gacan ka geysan doono sidii loo heli lahaa Amni iyo xasilooni waarta oo ka dhalata gobolka Geeska Afrika. Xasiloonida Geeska Afrika iyo danaha qaranka Masar waa kuwo isku xidhan, ayuu yidhi Sisi. Waxaa kaloo uu rajo ka muujiyey in heshiiska Ankara uu noqdo mid la jaanqaadi kara mabaadi'da sharciga ah ee caalamka, isagoo oo tilmaamay in Masar ay ka shaqeynayso sidii Soomaaliya u heli lahayd amni iyo xasilooni, haddii ay ahaan lahayd iskaashi laba geesood ah ama ka qayb qaadashada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa si rasmi ah u curtay maanta. Waxaa maanta si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee ururka Midowga Afrika ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano howlgalkaas ku-meelgaarka ah ee AUSSOM, sida uu shaaciyay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed El Amani Ziyuf ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu ka bilowday Soomaaliya laga bilaabo maanta oo 1da Janaayo ah 2025. Sidoo kale wuxuu qoraalka ku sheegay in sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 2767, haddii aan si kale u dhigo 2767, oo sanad ahaan 2024-ka ah, ay Soomaaliya sii wadi doonto guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaaday ee ATMIS si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabad iyo amni waara. Howlgalkan cusub ayaa waxaa markaasi ka qayb ah Masar, halka laga reebay Itoobiya oo qayb ka ahayd howlgalkii soo idlaaday ee ATMIS sababo la xiriira xiisadda ka dhalatay badda. Masar ayaa haatan qorsheynayso in ciidamadeedu ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyadoo ku keenaysa dhanka cirka iyo badda, si ay qayb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan cusub. Falanqeeyaashu waxay sheegeen inay joogitaanka militari ee Masar ku dooneyso inay ku ballaariso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ee Geeska Afrika. Si kastaba, howlgalkan cusub ee Midowga Afrika ayaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraar ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka waddan ee xubnaha ayaa haa dhahay ama oggolaaday. Keliya Mareykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaacu ka qaba maalgelinta howlgalkan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Al-Shabaab ayaa qalqal ku haya amniga dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu markaasi ka dhawaajiyeen xubnaha dowlad deegaanka. War soo baxay ama ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen qorshe cusub oo ka dhan ah amniga deegaanada dowlad deegaankaas, iyagoo isku horkeenaya beelaha si ay ugu dhex dhuntaan. Digniinta xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanku ayaa si gaar ah loogu wargeliyey shacabka inay ka fogaadaan wax weliba oo keeni kara sumadaha ay markaasi ku raad joogaan hay'adaha ammaanka deegaankaas, sida hadalka loo dhigay. Iskooriyam keenidda beelaha si gaar ah deegaanada dhaca xadka waa qorshaha ay laamaha ammaanka ee dowlad deegaanku sheegeen in Al-Shabaab ku beddeshay dagaalkii tooska ah oo ay ku guuldareysteen in ay gudaha uga gasho, sida warka lagu yidhi. Waxa ay beddeleen qorshihii, waxa ayna qaateen in ay soo galaan deegaanka iyaga oo huwan shaati qabiil kuna abaabulan dhalinyarta magaca qabiil, gaar ahaan gobollada dhaca xuduudaha, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay xafiiska nabadgelyada ee DDS. Xubno ka tirsan Shabaab ayaa bishii Sebtembar sanadkii 2023-kii weeraray qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa sare loo qaaday amniga, iyada oo baaris adag la mariyo gaadiidka u tallaaba dhanka dowlad deegaanka ee Soomaalida. Qodobada ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Fadlan warxii war ah, warbixinno ah, dhacdooyinka waaweyn ee aad u baahan tahay kala soco halkan oo ah barta wararka. Legarey leegtu waa inoo muhiim oo waxay markaasi inoo tahay shidaal oo aan kusii socon karno. Sidoo kalena daawade, shargarey oo la wadaag saaxiibadaada. Hanaga hilmaamin leegtu. Waa mahadsantahay saaxiib la jooggaaga iyo la socodkaaga.